Waxaan ku sugannahay barxad weyn oo ka horeysa halka ay isugu yimaadeen dhammaanba dadka reer Somaliland qaybaheeda kala duwan ee ku nool waddankan Ingiriiska, halkaasoo sida la sheegay counsilka amase golaha deegaanka ee magaalada tan Cardiff uu ka ictiraafi doono ee Somaliland, sidii hore ugu dhacday magaalada Sheffield ee waddanka Ingiriiska. Hadda waxaa la jooga xubno ka mid ah dowladda Somaliland oo ka soo qayb galay kulankani aadka weyn, oo ka mid yahay wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland. Bal ugu horreynba waxaan jecelahay wasiirka madaxtooyada oo dhinacayga soo xiga inaan weydiiyo. Kolley waxaan filaya arrintan waxay la mid tahay tii horey uga dhacday Sheffield. Tan iyo tii horeba maxay ku soo kordhinayaan baasleeda qadiyadda Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waan aad iyo aad baan idin salaamaya idinka iyo bulshada ka daawanaysa halkan iyo bulshada reer Cardiff gaar ahaan. Waxa weeye, waxaan u arkaa inay soo kordhinayso albaab iyo weyn u furayso Somaliland ictiraafkeedii. Waxaan u arkaa inay qadiyadda Somaliland iftiin weyn ku soo jeedinayso oo bulshada caalamka iyo ay ka warhelayaan dunidu, oo ay u tahay muuqaal ictiraafkii Somaliland muujinaya. Waddada yar baa waddada weyn kugu rida. Marka waxaan arkaa wadda yaroo waddada weyna inagu ridi doonta. Waxa weeye, marka aad iyo aad iyo aad baan u qiimeynaynaa, u soo dhoweynaynaa, uguna hanweynahay ictiraafka Somaliland. Daaqad kasta oo uu ka bidhaamayana waanu u tegaynaa, waananu isbarbar taagaynaa, waana mahadinay.
Wasiirka arrimaha dibadda waxaan jecelahay inaan weydiiyo, kolley arrintani waa dadaal ay sameeyeen jaaliyadda reer Somaliland ku dhaqan waddankani. Maaha wax baan qabaa sida dadka reer Somaliland ba ay la qabaan waxaad idinku ka dambaysan dowlad ahaan. Dadaalkii dowladnimo ma la odhan karaa waa mid meesha ka maqan?
Me aad iyo aad buu dadaalka dowladnimaduna ugu jiraa. Waanu la shaqaynaa dadka reer Cardiff iyo dadka Somaliland ee meel kasta jooga, waana shaqa loo wada dhan yahay oo qof kasta oo reer Somaliland iyo meel kastuu joogo waa hawlu kaga jiro. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqanaa dadka reer Cardiff iyo dadka reer Ingiriiska jooga oo dhan ee hawshan ka soo qayb galay, hawshan isku soo dubariday. Laakiin dowladda Somaliland xubin ballaaran bay ka ahayd, waananu la soconay, waananu la shaqaynaynay. Marka arrin ku kooban un maaha Cardiff iyo Sheffield iyo Birmingham, waa arrin dowladda Somaliland ee maanta jirta iyo shacbiga Somaliland meel kastoo joogaan ay ka midaysan yihiin inay raadiyaan ictiraafka dalka Somaliland. Waa symbolic, waa arrin aad iyo aad qiimo weyn u leh, aad iyo aadna aan ugu faraxsannahay inay deegaanka reer Cardiff maanta goostaan inay ictiraafaan dadka reer Somaliland.
Waa tahay, waxaan weydiinayaa mudane Baashe, kol haddii ictiraafkii Somaliland uu tafaariiq galay oo kolba meel laga raadinayo, maxaa looga raadin waayey oo kale dhanka Afrika oo kale, Ethiopia, jaaliyadda Somaliland aad u ballaaran nool, Jabuuti, Kenya iyo meelaha kale la midka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye, waajib bay ku tahay nin kastoo u dhashay Somaliland meel kastuu joogo inuu isagu ka yahay safiir, cidna uusan ku hadlayn. Wakhti kasta ha qaadatee, waa la daba soconayaa ilaa inta laga gaarayo guusha. Meel kasta Afrika iyo meeshii community ay joogaan Somalilandna waxaa lagu dhiirigelinayaa inay tanoo kale iyo kuwii hore u dhacay ay kusii dhiiradaan. Nin waliba waxa weeye dowlad lagu hadlayn maayo, waxa weeye nin waliba isagaa dowladda, dowladdu dadka isku soo hagaajisaa. Laakiin waxa weeye shacabka Somaliland waxaa ka go'an waxa weeye hadday 100 sano qaadanayso in meel kasta iyo dhinac kasta hoosteeda laga soo saaro ictiraafka Somaliland.
18-kii May muddo kooban baa ka hadhay. Waxaad moodaa iminka inuu noqday project marba meel lagu qabto ay dad gaari qabsadaan oo hadhowto si gaara loogu shaqaysto. Waxaan jecelahay bal haddii eebba kuu ron yahay, maxaa ugu talagasheen dowlad ahaan? Ma jiraan sanadkan wax qorshaha idinka diyaara?
Qorshaha nooga diyaarkii sannadan waxa weeye dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan inay banaanbax sameeyaan, inay ictiraafka raadiyaan, inay aad iyo aad xil isaga saaraan sidii caalamka u ogaan lahaa qadiyadda Somaliland. Barnaamij ballaaran baanu soo wadnaa. Waxaanu ku tala jiraa dadka reer Somaliland, idinkuna ka mid tihiin, inaa hawshaa nagala qayb gashaan, taas oo ah inaannu muujinno midnimadeenna, ictiraaf raadinteenna, unitygeenna iyo dadnimadeenna oo ay ka gedisanto kuwii horenu samayn jirnay, oo ay noqoto mid maanta meel marta oo dadka reer Somaliland uga soo wada jeedsadaan ictiraafka Somaliland meel kastoo joogaan. Waad mahadsantahay. Waxay la tahay sida ay kuugu muuqato iyo sida annaka noogu muuqata waa yaro kala gedisay. Annaka waxay noogu muuqataa inaanu tahay maalin weyn oo aanu doonay inaanu ictiraafkii Somaliland raadino, dadku banaanbaxaa sameeyaan, dadku meel kasta ka muuqdaan, qadiyaddooda iibiyaan, caalamka u sheegaan Somaliland iyo nabaddeeda iyo horumarkeeda iyo ictiraafkeeda iyo dimuqraadinimadeedu mid jirta ay tahay. Haddaad tihiin bahda waaxda saxaafaddana, waxaanu idinka filanaa inaa aad iyo aad noogala qayb gashaan hawshaa, oo hawshaasi noqoto mid qarana, mid ummaddu meel uga soo wada jeedo, idina gacanna siisaan. Waanad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID oo isagu iminka ku sugan isaguna magaalada Cardiff ee gobolka Wales, halkaasi oo lagaga hadlayey ama lagu ictiraafay qadiyadda Somaliland. Bal waxaan weydiinayaa musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID marka ugu horreysa inuu nooga warramo bal dareenkaaga iyo qadiyadda lafteedu waxay ku soo biirin karto siyaasiyan Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta maalin weyn bay ahayd, March 26-keedii sanadkii 2015-ku, magaalada Cardiff jaaliyadda reer Somaliland halkan degani waxay muujiyeen dadaal aad u fara badan. Maanta councilkii Cardiff waxa ay aqoonsadeen Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ogahay inaanay ahayn in internationally ama caalamiya layna ictiraafin, laakiin tani waxay soo dhoweynaysaa ictiraafkii ay Somaliland weligood raadinayeen. Haddii aanu tuulo tuulo, magaalo magaalo, maalin walba u gallo, waxaan rumaysanahay inay mar uun shacabka reer Somaliland ay gaari doonaan qadiyaddii ay raadinayeen. Tanina waxa weeyaan maanta waa mid muhiima. Gobolkan aad Cardiff, magaaladan Cardiff waxay ka soo jeedaa afarta uu ka kooban yahay dalka Ingiriisku. Wales, the government of Wales maaha iyadu waddan madax bannaan, laakiin waa entity, afartaa entity ee England, Wales, Northern Ireland iyo Scotland ayay kala yihiin. Marka waa qadiyad weyn weeyaan, waa maalin weyn oo qiimo leh. Overwhelmingly ama si aad u weyn ayay taageero u ansixiyeen maanta maaragtay wakiilada golaha deegaanka ee magaalada Cardiff. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida ay u dhigeenna, ay u sharaxayeen qadiyadda Somaliland. Nimankii golaha wakiilada ee deegaanku markay sharaxayeen qadiyadda Somaliland, u malayn maayo cid kale ka wanaagsan inay u sharaxi karayso. Waa niman fahmay qadiyadda Somaliland. Somaliland ahaan jirtay waddan ka mid ahaa dalka Ingiriiska uu gumay, maaragtay ka mid ahaa waddamadii Ingiriiska Commonwealthka ahaa. 26-kii Juun inay heleen qadiyad, inay heleen maaragtay madax banaanidoodii, 34 waddan inay aqoonsadeen markii ugu horreysay ee United Nationka. Marka maadaama Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay isku biireen, shacbiga Somaliland mar kale ula soo noqdeen qadiyadda Somaliland, dadka reer Somaliland haddii ay ku adkaystaan oo ay halkaa ka wadaan, ictiraafka waa la gaadhi doonaa.
Siyaasiyan maxay soo kordhinaysaa?
Siyaasadna waxay soo kordhinaysaa in ay magaalooyinka kale iyo meelaha kale dalka Ingiriisku ay ku daydaan, Yurub ay ku dayato, Ingiriisku ay indhaha caalamka inay soo jeediso. Waxa ay aragtay Wales iyo waxa ay aragtay Sheffield in caalamka kale nala arkaan doonayna, insha Allah.
Ma u muuqataa in xisbiyadiina mucaaradka iyo xukuumadda lafteeduba iminka aad daba socotaan waxyaabaha ay jaaliyaduhu meelaha ka qabtaan oo aanaydan jirin waxa idinku qabateen oo badani?
Dee horta anagu kuma farino, shokaantii ma hayno. Taa xukuumaddaad weydiin doontaa. Anagu marka aanu shokaanta nimaadno, strategic tan ka duwan qadiyadda Somaliland baanu la iman doonaa oo comprehensive ah. Laakiin 5-tii sannadood ugu dambeeyey qadiyadda Somaliland, 4-tii sannadood ugu dambeeyey barkii, waxaan ku mashquulsanayn wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland. Taasina waxay naga mashquulisay meelihii kale caalamka aan ka heli lahayn aqoonsi, taasoo muujinaysa haddii ay shicibkii Somaliland ee dadkii jaaliyaddii reer Somaliland ee deganaa Sheffield iyo deganaa Cardiff ay sidan oo kale sameeyeen, in dowladdu haddii ay targetka meesha la saari lahaa laftirkeeda aynu ka midho dhelin lahayn waxyaalo kaloo maaragtay habboon. Qadiyadda Somalilandna dee dowlad iyo xisbiyo iyo baarlamaan iyo uma taalo, shacabka Somaliland bay u taallaa. Qof kasta inuu ka shaqeeyo qadiyadda Somaliland meel kastuu jooga ayaa la doonaya.